Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka Hoggaan Academy oo heerka dhicitaankeedu sarreeyey ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afraad oo gaaraysa 52 arday, kana qalin bedelanaysa barashada kombyuutarka, ayaa lagu qabtay hoolka Villa Cariisha ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada heer jaamacadeed iyo heer iskuul, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulada jaamacadaha Hiiraan Central, Jobkey iyo Green Hope oo ku dheeraaday ahmiyadda barashada kombyuutarku uu u leeyahay nolosha casriga ah.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin munaasabad lagu sagootinayo dafcadii afaraad loo sameeyey arday ka qalin bedelanayo kombyuutarka. Waxaan leenahay hambalyo iyo farxad iyo runtii bogaadin ayaan ku sagootinaynaa ardadaas, anigoo matalaayo afka Jaamacadda Central. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo.
Oo cilmigaa barateen oo ah cilmi muhiimadiisa leh markii loo fiiriyo caalamka maanta aan ku noolnahay, waa caalam digital life ah ama nolol ka maarmin computer science-ka. Cilmigaa barateen waa cilmi dhan kastoo nolosha ka mid ah aana laga maarmin, haddii ay tahay in la abuuro data, haddii ay tahay in la keydiyo data, haddii ay tahay in la gudbiyo data, mar walba lagama maarmo isticmaalka kombyuutarka.
Marka hore, afka jaamacadda anoo ku hadlayo, ardayda munaasabadda heerka sarea loo soo agaasimay ee ka qalin jibinayda iskuulka Hegan oo ah dufcadii yacni afraad, saas laaligeenna sida yacni xogta aan ku helnay ay ka graduation garaynayeen habka tiknolojiyadda oo ay tahay dadka duulay haadda samada kore aaday inay ku hormareen cilmiga tiknolojiyadda la yidhaahdo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo ay ku qalin jebinayaan arday dhammaysatay cilmiga tiknolojiyadda, kaasi oo hadda sida adduunyada aad ka warhaysaan meesha uu marayo technolojiga ama marxaladda ay taagan tahay, in adduunyadii dhan bay u wareegtay dhanka technolojiga. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mar koowaadna waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Furaha aad hesheen oo ah inaad maanta technolojiga wax ka barateen, waxaan rajeynaya insha Allah inaad hore usii dhaqaajin doontaan oo aad wax badan aad ka miro dhalin doontaan, ama cilmigan aad hadda furihiisa hesheen aad wax badan ka samayn doontaan insha Allah mustaqbalka dhow.
Dhanka kale, waxayana goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulada iyo macalimiinta iskuulada magaalada Beledweyne oo bogaadiyey ardayda dhammaystiray barashada kombyuutarka.
Faa'iidada kombyuutarka uu leeyahay markaan fiirino way fara badan tahay. Intaan qodobka aan u galin, waxaan rabaa inaan marka koobaad u hambalyeeyo Hoggaan iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan noo dhigay. Sida aan wada garanayna dhammaanteen, ardadan maanta meesha fadhiso waxay ka qalin bedesheen waxa loo yaqaana combyuutar.
Heer waxaan maraynaa maanta beerihii oo annaga aan gacmeheenna ku falan jirnay oo aan ku beeran jirnay oo aan ku goosan jirnay, maanta ay robot qabtaan shaqadii oo dhan, harvestingka, irrigationka, farmingka, wixii oo dhan in robot loo isticmaalo oo adigoo xaafadaada jooga beertaada aad ka shaqaysato. Waxaasoo dhan waxaa aabbiyo hooyo u ah tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda oo idilna waxaa dhalay kombyuutarka.
Lagu qalinjibinayo computer science-ka ee dufcadii afraad, hambalyo. Dabcan xafladdan waxay ku soo aaday isbuucyadii xorriyadda, iyadoo laga soo baxay isbuucii ciidda. Waxyaabo fara badan ayay kulmisatay oo ardadaas aan rabnay inaan xafladdaas kala qayb galno. Waxaan leeyahay ardada qalinjibinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, waxaa iyagana goobta kelmado ay ku qornaayeen ka jeediyey ardayda maanta ka qalin bedelanaysa barashada kombyuutarka.
Nin kastoo la hagay oo hilin wacan ku toosoo geed harac la jiibsaday, aqoontana ka hodanoo cilmigiisa lagu hirto, lagu hamiyo heerkii, ama kii ka leexdee hidaraaca diidee, geedi socodka himilada dhabbadii ka haadee, ka habaabay dhaqankii horumarka, aqoontana ka hanaayad sheegto, aan alif la haybini, hadba kee ka doorbidi.
Waxaan qorshaystay inaan qiro qiimahaagee, qaadir Eebbe weeye, farxad ballaaran dushaada ha ahaato. Mahadsanid. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa macallimiinta qaaliga dhammaantood igu bixiyey waqtigoodii qaaliga ahaa oo aan la'aantood meeshaan aan halkaan soo gaarayn.
Dhanka kale, waxaa iyana goobta ka hadlay waalidiinta iyo qaar kale oo ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda oo u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Hoggaan Academy.
Dhammaan ardayda ee ka qalin jebinaysa iskuulka Hoggaan waxaa leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo. Hambalyada ma dhammaato. Hambalyadan hambalyada idii xigi doono oo ah haddii ahaa leeda kuliyada kale aad baran doontaan, laga yaabaa walow inaad hadda iskuulo kale aad ku jirtaan. Marka hambalyada ma dhammaato. Waxaa idiin leeyahay mar walba hambalyo. Waa run ahaantii aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo maanta xaafladiina aadka u quruxda badan aad igu casuumteen. Run ahaantii waa idinka mahad celinaya sidoo quruxda badan ee sharafta ay ku dheehan tahay ay igu casuumteen.
Maanta ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay cilmiga kombiyuutarka. Waa mahad Ilaahay, waa farxad aada u weyn inaan maanta ka soo qayb galno, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardada qalin jebinaysa.
Gabagabadii xafladda, maamulka iskuulka Hoggaan Academy ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardayda kaalmaha hore galay, iyadoo ugu dambeyntiina ardayda maanta dhammaystirtay barashada kombyuutarka la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Hoggaan Academy, Injineer Liibaan Aadan Cumar.
Sidaa wada ogtihiin, Hoggaan Academy waa iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaa lagu bixiyaa waxa waa technology-ga. Waxa xoogga uu saara ee ugu muhiimsan ee asaasigiisa loo furay waxaa waaye in ardayda lagu soo saaro tiknolojiyadda. Sababta aan u leenahay tiknolojiyada aan u dooranay sabab kale ma aha, waa in ardayda aan aragnay gobolka joogto meesha ugu weyn ee haddana loo socdo inay tahay tiknolojiyadda. Therefore, marka meesha ay ka socdaan ee adduunka laga qiimeeyo waa tiknolojiyadda. Waxaan aragnay marka intaan iskuulka la furin, waxaa la arkay in baahida tiknolojiyadda loo qabo inay ka jirto gobolka. Sidaa darteed waxaan ku dhiiranay marka inaan furno Hoggaan Academy. Markii la furaayay, waxyaalaha lagala kulmo waxaa ka mid in ardadii iyo dadkii magaalada ay dhahayeen: "Waxaa maanta furaysaan iskuul, maxaa ku bixin doontaan?" Waxaa lagu bixin doonaa technology ama computer. Waxyaalaha soo laabtay feedbacka marka wax la furaa waa dareemaysaa, waa talooyin iyo waxaa lagu siinaa recommendations dadka, ama waalidiin ha ahaadaan ama bahda waxbarashada ha ahaadaan. Dadku waxay aad comment ugu bixinayeen ay ahayd: "Magaaladan aan joogna Beledweyne wax computer ka baranaa ma lahan." Taa waxaa rabaa inaan ugu bishaareeyo. Ayagana isla ayagana waxay leeyihiin qaybaha kale ee maadooyinka kale ee computerka la tacalluqa ama filliyada kale, filli alaala filliga ay rabaan ee ka baxa iskuulka, inay ayagana min hal course oo kale oo free ah inay ku darsadaan. Intaa waxaan ugu bishaareynaa ardayda ee kaalmaha galay.